Marti sharafka halkan casuumadan harimo sharafeedka loo sameeyey Suldaan Siciid Awgeesh, kasoo qaybgalayaasha ugu horeeyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Boqor Axmed Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baanaan ugu faraxsannay sida casuumadda harimo sharafeedka beesha walaalihiin ah ay idiin sameeyeen. Waxaanan idin leeyahay dhammaantiin abtiyaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Beelweynta Habar Awal dee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow dardaaran buu idin siiyey, abtirisiin saxana wuu idiin tilmaamay. Dee haddii aad qaadan weydaan, dee waxay noqon doontaa inaynu ilaa iyo biyashiinaha laydinla daba socdo ayadin leeyahay abti. Markaa abti, horta waa sandalad guudoo laydin soo kordhiyeyo. Waxaanan leenahay de annagu dhaqan barnay, ciddii reerku ay noola timaado, hadduu nin xun wado iyo hadduu nin wanaagsan wadoba, horta aniga waa abtiyaashay, dee albaabkaa ka celin maayo. Kii leyleyla imaadaba waxaan leenahay soo dhawow, laakiin waxaan leeyahay sandaladda aflagaadada ha laga daayo. Suldaan Xasanna waad aragtaan sida laydinku loogu abtiriyey iyo halkay gashay. Dee nin leh uunbaa Suldaan Xasan wax ka qaadi karaa, laakiin nin aan lahaynin dee waxba ka qaadi kari maayo, hasoo goynina ayaan idin leeyahay. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan abti, Ilaahay xilkaa kugu asturo, waanaanu kuu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan dalka uga baryaynaa roob khayr qaba oo qabyaaladda iyo siyaasadaha xun inaga aasa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Maxamed Xirsiqani, salaadiinta inaga xanuunsanaysa, inuu Ilaahay caafimaad inoo siiyo, Ilaahay inuu ka dhigo 20 jir imika ah. Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay roob khayr qaba oo qabyaaladda iyo siyaasadda inaga baabi'iya oo dalka inoo maydha oo dadka iyo dhallinyaradaba inoo mideeya. Abtiyaashani waxaan leeyahay mar walba guul baan anagu idiin rajaynaynaa, waanaan idiin ducaynaynaa. Dee sidaa aad wasaaradaha eedaa u haysataan, waxaan islaama soo caban maayaan abtiyaashaye, wixii kalead u baahantiinna diyaar baan idinlana inaynu idinku darno. Wasalaamu calaykum.